Waxaan ku fikiray haddii ubadkiisa u geyso wuu ku farxi doonaaye. 16 cishaa halkan joogtay, wax naxariisna kuma haysatid, balbax isaga u tag. Waxaan ahan qof wax jecel. Waan soo baxay, safaraan soo galay anigoo umulaha 16 cisho dhalan. Waxaan imid Hargeyso, gurigii ayaan imid. Isaga ayaa albaabka iga furay. Waxaan isdhahayay wuu ku farxi doonaa, laakiin markuu i arkay aad buu u carooday, wuuna xanaaqay. Wuxuu yidhi, maxaa iga soo doontay? Waxaan ku dhahay, ninkaygiio, waxaan u baahanahay garab istaagaagii, waxaan u baahanahay naxariistaadii, waa ubadkaagii. 16 maalinuu dhalan yahay, hal maalin imaadan dhihin cunugii siduu yahay. Hanti aad soo dhiibaysid waxba ma tarto, kan ayaa kaaga qiimo badan. Hal mar xataa qabo. Waxaan taaganahay albaabka, soo gal xataa iimaan awoodin. Aniguna mar walba sidaan isagu ku dejin lahay ayaan ka fikiraa. Inuu doodkii aadiyey isagoo taagan ayuu inuu iga jeestay ayuu gabdhihii la dhashay u waxa uu yidhi, kaalaya, naagtiyaa timaadaye, ilmaha noogu qaada. Gabdhihii markay i imaadeen ay dhaheen keen, walaal wuxuu dhahay ka soo qaad. Waxaan ku dhahay, soo damiir dumar ma lihidiin? Waxaan ahay hooyo 16 cisho dhalan, ubadkan aan wado isaga ayaa dhalay, adiga walaalkaa dhalay, adigu waxaa u tahay eedo, anigu waxaan ahay gabar walaashaa oo walaalkaa u qabo. Qaladka isaga uu suubinaayo idinkoo u jeedo, 16 cisho anigoo dhalan ayaan safar u soo galay si isaga aan u qanciyo. Hal maalin sidee tahay imuusan dhihin. Qaladkiis miyaa ku raacaysiin? Maxaa idinku dhacay? Isagu hadduu qalbigiisa adkaaday, idinka dumaraa tihiin, aniguna dumara ahay. Adigoo 16 cisho dhalan in ubadkaagii lagaa qaato ma jeclaan lahayd? Gabdhihiiyaa xoogaa qashuucay oo niyad jabay, waxay dhaheen soo gal. Gurigii ayaan galay, runtii rafaad iyo buuq. Hooyaday inuu waco wuxuu ku yidhi, gabadhaada way waalan, 16 cisho iyadoo dhalan ayay ubadkaygii soo gashay. Haddii uu dhiman lahaa qoortaan ka jari lahaa. Anigu mar walba waxaan ku dhahayay, waxaan ahay xaaskaagii, naxariis ii muuji. Xataa haddii uu jacaylkaa ii qabtay uu kaa dhammaaday, naxariis ii muuji. Xasuuso shalay markaad i daba ordaysay waxaan ku dhahay, anigu 6 sano ayaan garoobahay. Waxaan go'aan ku gaaray inaan noloshaydii horumariyo. Waxaan rabay inaan Kenya aado, baasaboorka adigu aad i caawinaysay suubiskiisa. Waxaan rabay shaqada aan aqaanay inaan ku shaqaysto, inaan noloshayda ku filnaado. Laakiin marka ay tiri anaa ku garab istaagsan, waxaan ku fikiray haddaad dumar tahay nin rag ah garab istaagiisa kama maarantide. Haddiiba qofku jecel aad heshay, qofku caawinaya aa heshay, si noloshaada ay horumar ku gaarto, balantii aad iga qaaday iska daaya inaad ka soo baxdo. Maantay ubadkii aad dhashay ayaan kaa kari laahay. War farxadda la qaado, kan waa ubadkaagii. Ani xataa ha ii nixin, laakiin keliya ogow ilmahan hooyadooda inaan ahay, inaana xaq kugu leeyahay. Damiirka bini'aadannimo iyo midkii dadnimo keliya fiiri. Laakiin maya, marna umaysan muuqan, marna ma aaminsanayn waxaanu sheegaayo. Ma lahayn qalbi naxariisa, wax naxariisaa iimuusan muujinin. Maalin walba dhibkii shalay mid ka weyn. Awal haddii uu igula dagaali jiray ilmaha soorid, maanta siduu ilmaha iga qaadan lahaa aniguna guriga uu iga saari lahaa ayuu maalin walba ficilkeeda suubinayaa. Anigu laakiin waxaan ahay hooyo rabto ilmaheeda aabbaheeda inay haysato. Waxaan leeyahay qalbi isaga jecel aan awood u waayay inaan iska joojiyo isaga ama iska toobgareeyo. Waxay nolosha socod culays, rafaad, naxariis dari. Gurigaan ku noolahay oo guriga aniga lagu guursaday lagu qaba ahay oo marwadaan ka ahay, shaqaalaha guriga ayaad iga qiimo badan. Wax ixtiraama, wax naxariisa kuma haysto. Ugu dambeyn, sida sheekadu socotay, ugu dambeyntii wuxuu dhahay, gurigaan iga tag. Waa murug, hooyo ma aadi karo, waayo wejigan ku aada male. Hooyaday wax naxariisa waan ka waayey. Ninkii aan intaan u sabraayo waan jeclahay, waxba iima muujinayo oo xataa naxariis bidaadanimo waan ka waayay. Maanta wuxuu leeyahay gurigayga bax. Waxaan suubiyay ayaan garan waayay. Markii dambe waxaan aaday guri gabar aan saaxiib ahayn. Maantay aan sheekadan kuusoo gudbinayo kula noolahay. Labadeeda wiil hooyaday hayso. Ma awoodo inaan aado hooyaday, waayo hooyaday wax naxariisaa ima qabto. Aabahay waa qof naxariis badan i jecel, laakiin mar walba anagu waxaan jecelnahay naxariista hooyo. Ninkani waa ninkii shalay balanta iga qaaday sidaan igu noqday. Waxaan idinka codsanayaa inaa horta iisoo ducaysaan noloshaan aan ku jiro inuu Ilaahay iga saaro, qalbiga Ilaahay ii qaboojiyo. Waxaan mar walba nafteyda u sheegaa qof walba oo wanaagsan inuu dunida ku dhibtoodo, laakiin marna kama quusanin raxmada Ilaahay. Idinkana waxaa idinka rabaa adigii asxaabtaada quruxda badan inay iisoo ducaysaan. Laba dardaaranna halkan waa ku dhiibi rabaa. Waxaan leeyahay hooyo walboo Soomaaliyeed, gabdhaha u naxariista. Jacaylkii shalay markay yaraayeen aad siinayseen marna kama maarmaan. Si walba aad u weynaato, hooyo naxariisteed kama maarmano. Hooyo walba waxaan leeyahay ubadkaaga u naxariiso.
Markuu culayska haysto waxay jecel yihiin inay waalidkooda usoo ordaan. Anigu maanta aabbay jecel waan haystaa, laakiin waxaan dareemaa in jacaylka hooyo uu yahay mid weyn, naxariista hooyo uu yahay shayga ugu qaalisan ee aad naxariis ahaan qof hadduu kuu siinayo ay tahay hooyo naxariisteedna hesho. Laakiin hooyooyinka xilligan jiro, gabadha markii la guursado sida hore uma qiimeynayaan. Way jiraan hooyooyin mar walba jecel, laakiin waxaa arkaysaa hooyooyin gabdhahooda aana qiimeyneynin, aan ixtiraamaynin, qaarkood guryihii ka burburinayo, qaarkood ku haminaya inay guryaha ka burburiyaan. Qaar waxaa arkaysaa hooyooyinka ka mid ah gabadheeda farxadda ee haysata aana u muuqanin, gabadheeda jacaylka ee ku nooshahay ayna u muuqanin. Iska daa gabadhiyo murug ku jirto, iska daa. Hooyo waxaan leeyahay, 9 bilood iyo sugiisa ayaadna soo wadeen, ma awoodno mana gudi karno abaalkiina, laakiin hooyo mar walba naxariista ilmihiina u muujiya. Maanta waxaan hooyo walba ula dadaarmaya waxay anigu maantay dhaawac walba uu ii geystay ninkaan anigu i rafaadiyey, haddaan hooyaday naxariis ka arki lahaa ninkaan sidaan ugumaana murgi lahayn, dhibaatadan aan maanta ku noolahayna kuma ana noolaan lahayn. Hooyo waxaan ogahay, hooyo ereyga hooyo ayaa naxariis leh. Hooyo inoo naxariista, hooyo inoo naxariista. Markaan guryaheena dhaqanayno nagu caawiya inaan gurigeena dhaqanno, ducadiina ina siiya. Hooyo markaan farxadda ku noolnahay nala qaybsada. Hooyo markaan murugta ku jirno waa idiin baahannahay, marna idinkama maaranno, waalidkeenaa tihiin. Hooyo noo naxariista. Gabdhaha waxaan leeyahay aan dulqaadanno. Waxaan ku jirnaa aakhiru zamaan. Waxaan arkaynaa nin nagu xun, waxaan arkaynaa walaalna xumaynaayo, waxaan arkaynaa hooyadii na xumaynayso. Aan noqonno kuwa mar walba naxariista Ilaahay ku nool, mar walbana aan noqonno kuwa sabarka badiya. Guryaheennana si walbo sida aan ku ilaalsan karno, aan ku dhaqan karno, aan ku dhaqanno. Waxaan ku dhahay walaalaad baad umahadsan tahay. Qisadaadana waxayna tusaysaa ninka aana naxariista lahayn, hooyada aan naxariista lahayn, dadka bini'aadanka ah kuwana Ilaahay naxariistuu siiyey, kuwana Ilaahay naxariista ayuu ka qaaday. Runtii waxaa is leedahay kuwan bini'aadanba lagama rabin miya? Laakiin muhiimaddu waxay tahay wax walba oo Ilaahay keeno inaad ku qanacdo. Intaan maantay kugu dhacday waa wax kuu qornaa, waa qadarkii Ilaahay. Muhiimaddu waxay tahay in hooyooyinka Soomaalida ay u naxariistaan gabdhaha. Ragga Soomaalida waxaan leeyahay, gabadha markaa kow shukaansanaysiin, naxariista iyo jacaylka aad u muujinaysiin u muujiya inta aad qabtaan. Nolosha markii laisguursado waa hubaal inay imaanayso dabeecado xanaaq ah, laakiin xanaaqaaga yuu noqonin mid gurigaaga ku burbura, gabadhan qalbigeedana jibiya. Laakiin qoys walba oo Soomaaliyeed oo dhisan cara way imaataa, dagaal way imaadaa, laakiin waxaa qalada gabar adiga kuu umulah inaad maaragtay u nixi weysay. Hooyo adiguna gabadhaada oo umulah haddaad u nixi weysay, goormaad u naxaysaa? Hooyo waxaa tahay naxariis. Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaalida, u naxariista gabdhihiina. Qoysas badan oo Soomaaliyeed waxaa jira hooyo dhistay qoys, waxaa jira haddana hooyo burburisay. Qoysas Soomaaliyeed waxaa jira hooyada isku hayso. Qoysas Soomaaliyeed waxaa jira maalin walba hooyo dhibaato ay ku tahay. Hooyo noloshu waa adiga, sidaa adigu nolosha u tahay hooyo nolosha u qurxi. Raggana waxaan leeyahay u naxariista dumar. Shalay beenaad usoo sheegtay, maantayna beenaad usii sheegaysaa. Ogow beritoole adigu qof kale inuu been kuu sheegi doono. Dhammaan asxaabteeda quruxda badan, gabadhan walaasheeya u duceeya in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, hooyadeeda iyo ninkeedana Ilaahay qalbigooda uu nadiif ugu dhigo, naxariis jacaylna Ilaahay uu geliyo. Waayo ninkeeda iyo hooyadeed marna kama maaranto runtii. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in qalbiga ninkeedana Ilaahay uu soo wanaajiyo, hooyadeedana naxariis Ilaahay u geliyo. Aan u ducayno dhammaantayna. Gabar walba Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay ha idin xifdiyo meel walbaa joogtaan. Dulqaad iyo sabir ayaad guryaha ku dhaqataane, guryihiina ku dhaqda. Intuu guryaha kasoo burburana waxaan leeyahay Ilaahay mid kheyr qabo, guri ka wanaagsan kii kaa burburay Ilaahay ha idin siiyo. Haddii uu yahay muuqaalkii kugu horeeyey ee aad daawato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada si ay noogu mid noqdaan. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan ee nala joogay, waad ku mahadsantihiin. Maantay meesha uu joogo channelkeena Ilaahay ka sukow idinka ayaa qayb ka ah. Waxaana rajaynayaa maanta meesha aan taagannahay meel ka saraysane inaan anagoo wadajir ah gaari doono. Muuqaalka share gareeya, like-giinu waa muhiim. Qaybta qoraada fikirkeena quruxda badan gabadhan walaashay ah soo siiya, una soo duceeya in hooyadeeda iyo ninkeeda Ilaahay qalbiga usoo qaboojiyo. Maanta gabadh saaxiibteeda ay la nooshahay, waan dareemi karnaa xilligan qof ilmo wato inuu guri kale kusii noolaado culayska ay tahay.
Aan u duceyno gabdhaheena Soomaaliyeed, wiilashana aan u duceyno Ilaahay qalbigooda inuu gabdhaheena inay wanaajiyaan Ilaahay u kaso. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka sheergareeya meel walba aad joogtaan. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, aniguna waa Super Carab. Waxaan ku leeyahay ha guulaysta jacayl.